Wasiirka Cadaaladda ayaa u furay imtixaan 40 qofood oo ka kala socotay nootayooyinka ka howlgala Muqdisho si loo hubiyo xirfadahooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin. 40-kan qofood ayaa lagu imtixaanayay siday u yaqaanaan shaqada gudashada nootayooyinka, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dalka. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, ayaa dadkani la marsiinayo imtixaanka kula dardaarmay in ay iska adkeeyaan si ay u helaan ruqsadaha nootayooyinka.
Imtixaankii u horreeyey oo dad nootaayo doonaya qaadanayaan inuu maanta uu yahay, taasna waxay idin tusinaysaa horumarka dalka uu gaarayo iyo shuruucdii dalka oo la howlgelinayo. Guddiga waxay ka soo shaqeeyeen habkii imtixaankaas u dhici lahaa muddo badan. Waad aragteen araajidii laydinka qabtay, shahaadooyinkii iyo codsiyadii in lasoo fiiriyey jaamacadihii aad ka baxdeen, shahaadooyinkiina ee dhinaca kasta laga soo fiiriyey. Guddigii marka ay ku qanceen ku dhowaad 40 qof oo maanta meeshii joogto inay yihiin dadkii mudnaa.
Imtixaankani ayaa furo u noqon doona bixinta ruqsadaha nootayooyinka dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.